Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ku jirnaa weli baabka 60aad, baabu lkarami waljuudi walinfaaqi fi wujuuhi alkhayr hiqatan billahi subxaanahu wa tacaala. Darsiguna waa darsigii 52aad. Marka baabka xadiidkiisa 14aad baan ka bilaabaynaa. Wa can Abi Kabshata Cumar ibni Sacad Alanbaariy xadiidka. Wa can Abi Kabshata waxaa laga wariyey Cumar ibni Sacdin Alanbaariyi ahaa, radia allaahu canhu, annahu isagu samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, yaquulu isagoo leh: halaatatun saddex, uqsimu waan dhaaranayaa, calayhina korkoodaan ku dhaaran, saddex baan ku dhaaranayaa buu yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa uxadithukum waana idin sheegayaa, xadiidan xadiid baan idin sheegayaaye, faxfaduuhu xadiidkaa xifdiya. Xadiid baan idin sheegayaaye xadiidkaa xifdiya, saddex baan ku dhaaran. Kow, maa naqasa maalu cabdin, maa naqasa ma nusqaamo, maalu cabdin addoon maalkii, min sadaqatin sadaqa daraaddeed lama nusqaamo. Walaa dulima lama dulmiyo cabdun adoon, madlamatan ama madlimatan dulmi, dulmigaasoo sabara uu sabray, calayhaa korkeeda uu ku sabray, ilaa hadduu jiro zaadahu Allahu ilaahay wuxuu u siyaadinayaa addoonkaasi cizan sharaf baa ilaahay u siyaadinaya. Walaa fataxa cabdun addoon ma furo baaba mas'alatin baryada albaabkeeda ma furo, baaba mas'alatin baryada irideeda ma furo, ilaa hadduu furo fataxa allaahu ilaahay waa furayaa, calayhi korkiisa wuxuu ku furayaa baaba faqrin, faqri iridii iyo albaabkii buu ku furayaa. Aw amase kelimatan buu yihi nebigu, kelimad naxwahaa taa la mid ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex baan ku dhaaranaya, xadiidna waan idiin sheegayaa iyo xifdiye. Maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, addoon maalkii ma nusqaamo, sadaqa daraaddeedna lama nusqaamo. Nebigaa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Addoonku hadduu wax sadaqaysto, xalaan soo sheegnayo, maalkii uu sadaqaystay ka badan baa ilaahay siinaya. Maalkii uu sadaqaystay mooye intii kale hartayna ilaahay baa u barakaynaya, aakhirana abaalgudkii iyo ajarkii baa ku sugay. Nebiga marka sidaasuu ugu dhaaranaya. Addoon walboo la dulmiyo kadibna iska cafiyo oo dulmigaa ku sabrana, ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf buu u kordhinaya. Walaa fataxa cabdun addoon ma furo baaba mas'alatin baryada irideeda. Qofku hadduu dawarsi iyo tuugsi bilaabo, ilaahayna wuxuu ku furaa faqri iyo baahi aan dhammaad lahayn. Qofku hadduu iridii baryada bilaabo, ilaahay wuxuu usii furi, fataxa allaahu calayhi, ilaahay korkiisa wuxuu ku furayaa baaba faqrin, faqri iridii, baahi iyo gaajo ka dhammaan maayo. Wa uxadiukum waxaan idiin sheegayaa xadiidan xadiide, faxfaduuhu xifdiya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: inama addunyaa adduunyadu liarbacati nafarin, afar qof ayay u sugnaatay. Inama addunyaa adduunyadii liarbacati nafarin, afar kooxa ayay u sugnaatay. Cabdin ama cabdun ama cabdan, saddexda waa ku bannaanta. Cabdin waa bedel, cabdunna waa khabar oo mubtadaad usoo qadari. Kan koowaad cabdun adoon weeye, addoonkaasoo rasaqahu allaahu ilaahay uu ku arsaaqay, maalan maal baa ilaahay ku arsaaqay, iyo wa cilman cilmi. Ilaahay wuxuu isugu daray maal iyo cilmi. Fa huwa isagu addoonka yattaqii waa oo ilaalinayaayo waa ka baqayaa, fiihi maalkii dhexdiisa, rabbahu rabbigiibuu uga baqayaa. Maalkii rabbigiibuu uga baqayaayo meel macsi ah iyo xumaana ku bixin maayo.
Wayasilu wuu xiriirinayaa fiihi maalkii raximahu qaraabadiisii buu ka xiriirinayaa. Wayaclamu wuxuu og yahay lilaahi Allah wuxuu u og yahay fiihi maalkaa dhexdiisa xaqan xaq inuu ku leeyahay buu ogyahay. Maalkaana in Ilaahay xaq ku leeyahay buu ogyahayo oo waajib ah, sidii zakadii iyo nadarkii iyo ama sunnaba ahba, xaq in Ilaahay maalkan ku leeyahayna wuu ogyahay. Fa haadaa kan marka cilmi iyo maal Ilaahay isugu daray, Ilaahayna maalkiisii uga baqay, fa haadaakan biafdali almanaasil, manaasisha iyo darajaadka jannada kuwa ugu fadliga badan wey. Afdal lmanaasil in Ilaahay cilmina ku siiyey, maalna ku siiyey, cilmigaagiina maalkii aad ku maamulayso, waa biafdali almanaasil. Waayo ruuxaasi cilmi iyo camal buu isku daray. Maalkii waajibkii buu ka gudanayaa, xaaraantii buu iska ilaalinayaa, halkuu ka soo shaqaysanayuu garanayaa, halkuu ku bixinayuu garanayaa, cilmi baa Ilaahay siiyey. Maalkii marka wuxuu u horseedayaa iyo cilmigii darajadaa sare inuu gaaro. Ka labaad dayb, wa cabdin addoon weeye, addoonkaasoo rasaqahu Allaahu Ilaahay uu ku arsaaqay cilman, cilmi baa Ilaahay siiyey, walam yarsuqhu Ilaahay kuma arsaaqin maalan maal. Cilmi buu leeyahay laakiin maal ma laha. Fa huwa isagu saadiqu niya, mid ka run sheegay weeye niyadiisi, niyadu ka run sheegay. Yaquulu wuxuu leeyahay: low anna lii hadduu ii sugnaan lahaa maalan maal, la camiltu waan samayn lahaa bicamali fulaanin, hebel camalkiisoon kalaan samayn lahaa. Maalkaa haddii uu ii sugnaan lahaa, hebel siduu maalka u bixiyey oo khayrka ugu bixiyey iyo wanaagga uu u sadaqaystay, sidaasoo kalean u bixin lahaa, laakiin isagu maal ma hayo. Fa huwa kan biniyatihi, niyadiisaa laga abaalmarinaya. Fa huwa isagu biniyatihi, hadduu saas kuu qoray, hadduu kuu qorayo fa huwa niyatuhuna, niyatuhu waa mubtada labaad, khabar baad usoo qadari, oo fa huwa isagu niyatuhu niyadiisa ayaa alxaqathu haleeshiisay oo gaarsiisay biman qablahu ciddii ka horreysay. Ruuxa maalka iyo cilmiga Ilaahay isugu daray, ruuxaan cilmiga keliya leh laakiin niyeystay hadduu maalkaas lahaan lahaa inuu wadadaa walaalka u mariyey uu marin lahaa, niyaddaa keligeedbu wuxuu ku helayaa ajarkii walaalka. Fa huwa marka biniyatihi, niyadiisaa laga abaalmarin. Fa ajruhumaa labadaa ajarkoodu sawaaun waa simay. Cajiib, ruuxa maalka iyo cilmiga leh, cilmi maalkiina meeshii saxda ayd ku bixiyey, iyo midka cilmi keliya leh laakiin maal aan haysanay odhanaya haddaan maal lahaan lahaa halkaasaan ku bixin lahaa, kii horuu la ajar yahay. Fa ajruhumaa sawa, ajarka waa ka siman yihi. Wa cabdin midka saddexaadi, wathaaliu cabdun addoon weeye, addoonkaasoo rasaqahu Allahu Ilaahay ku arsaaqay maalan maal, maal baa Ilaahay siiyey, walam yarsuqhu Ilaahay kuma arsaaqin cilman wax aqoon ah, cilmi diineed Ilaahay ma siin, laakiin muxuu haystaa? Maal. Fa huwa isagu addoonka yakhbitu wuu bixinayaa fii maalihi maalkiisii bigayri cilmin, cilmi la'aan buu bixinaya. Maalkiisii buu iska dhex tallaabsan oo isaga dhex ordayaa bigayri cilmin. Laa yattaqii fiihi uga baqi maayo maalkii rabbahu rabbiga uga baqi maayo, walaa yasilu ma xiriirinayo fiihi maalkii raximahu qaraabadiisii ka xiriirin maayo, walaa yaclamu ma oga lilaahi Ilaahay uma oga fiihi maalka dhexdiisa xaqan xaq inuu ku leeyahay uma oga. Fahaadaakan biakhbathi almanaasil, manaasisha iyo boosaska midka ugu liita wey. Saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ruuxa maal buu leeyahay, cilmi ma laha, aqoon ma laha. Ayb, maadaama aqoon aynan jirin, maalkiisu wuxuu u maamulayaa sida nafsadiisu ay rabto. Cidduu rabuu u diidaya, cidduu rabuu siinaya, cidduu doonuu ku dulminayaa, waxaa weeye meeshuu doonuu ku bixinayaa. Waxaa laga yaabaa maalkii inuu u horseedo kibir iyo dulmi, waa iska dhex dabaalanaya, Ilaahayna uga baqi maayo, qaraabadii ka xiriirin maayo, waxaa weeye waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala saaray ka bixin maayo.
Midka maalkaasoo kale nabigu wuxuu yidhi waa biakhbathi almanaasil, boosaska midka ugu liita. Waayo waxaa weeye aakhiro wuxuu u horseedaya oo ku hogaaminaya naar. Waayo maalka ilahay kuma baqi, waana la weydiinaya halkee ka keentay, halkee ku bixisay, waajibkii ma gudatay, qaraabadii ma ka xiriirisay, ama dad ku dulmisay, waa la isla xisaabtamaya. Maal keliyaan ley waxba kuu sheegi mayso, waad ka tegi doontaa, xisaab baa kaa dambaysa. Maalku marka wuxuu u baahan yahay cilmi. Ummadeennuna maanta haddii aan Soomaali waxaan u badannahay, ya kan baan u badannahay. Dadkii Ilaahay maalka siiyey cilmi ma hayaan, kii cilmiga Ilaahay siiyeyna maal ma hayo. Kan cilmiga Ilaahay siiyey maalka haynin baa dhaama, laakiin midkii maalka lahaa cilmina aanan lahayn halis buu ku jiraa hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr waafajin. Waayo maalku wuxuu u isticmaalayaa nafsadiisu siday rabto, nafsadiisu siday rabto wey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu rabaa, muxuu raalli ka yahay? War meeshaan aan ku bixinayo Ilaahay raalli ma ka yahay? War qofkaan maalkaan u diiday amaan dulmiyey ma jirto, ama aniga amarkayga qaado ama maalkayga waxba kaa sii maayo, isagoo xaqula laga yaabaa inay sidaa tahay. Qaraabadii inuusan ka xiriirin, waajib ka bixinin, biakhbathi almanaazil wey. Waad noolaan laakiin xisaab baa kaa dambaysa. Boosaska kuwa ugu liitaana tegi, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Midka afaraad kii hore wuu ka darayay. Wa cabdun addoon weeye midka afaraad, lam yarzuqhu Allahu, Ilaahay uusan ku arsaaqin maalan maal, Ilaahay maal ma siinin, walaa cilman aqoonna ma siinin. Maal lama hayo, cilmina ma hayo. Fa huwa isagu yaquulu wuxuu odhanayaa low anna lii hadday ii sugnaan lahayd maalan maal hadduu ii sugnaan lahaa, la camiltu waxaan samayn lahaa fiihi maalkaa bicamali fulaanin, kii saddexaadaan soo dhaafna wey, hebel siduu sameeyo kalaan samayn lahaa. Maal lama hayo, cilmina ma hayo. Waxaa u muuqda keliya ruux maalkii iska bixinayo oo dadka ku dulminaya ama ku tumanaya ama xaaraan samaynaya. Markaas wuxuu leeyahay isagoo laga yaabo banaanka inuu wax yar la fadhiyo waxba haynin, haddaan hebel maalkiisoo kale aan heli lahaa reer hebeltaan ku dhigo waa la yaabi lahaa. Ya waxna ma hayo. Nebigu wuxuu yidhi fa huwa isagu biniyatihi, niyadiisaa lagu abaalmarin. Isagoon waxba helin, maal la bixin, kii xumaanta bixinayey ee maalka xumaanta ku bixinayay dadka ku dulminayay intuu dembi lahay baa la siinaya. Laanna wuu niyeystay, wuxuu yidhi Ilahi haddaan maalkaa isiiso hebel dadka siduu ugu dulminaya iyo xumaantuu ku bixinayaan ku bixin lahaa. Soo ma arkiis? Fa huwa biniyatihi, niyadiisaa lagu abaalmarin. Ama fa huwa isagu niyatuhu, niyadiisa ayaa alxaqathu haleeshiisay biman cid qablahu ka horreysay, kii ka horreeyey xumaanta uu ku raacay ayay isku darajo yihiin. Fa wisruhumaa dembigoodu sawaaun waa siman yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa niyadu saamaynta ay ku leedahay camalka. Niyada ruuxu hadduu go'aansado waa laga abaalmarinaya. Saa daraaddeed waxaan soo marnay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, anagii soo marnay. Labada ruuxa muslimka hadday seef isu qaataan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba nebigu wuxuu yidhi fi naar. Saxaabadu nebigu waxay weydiiyey rasuulka Ilaahay, kii wax dilay garanay naar wuxuu ku galay, kan la dilay miskiinka muxuu naar ku galay? Nebigu wuxuu yidhi waa lagaga hormaray mooye, wuxuuba niyeystay oo uu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo, waa lagaga hormaray. Laakiin soo ma Suurat lqalam, nimankii aabbahood beerta uga dhintay markay go'aansadeen oy niyeysteen xaqii masaakiintu beerta ku lahayd inay u diidaan, Ilahay muxuu ku abaalmariyey? Fataafa calayha daa'ifun min rabbi, waa la baabi'iyey. Weli maysan samaynin, umaynan diidin, lakiin maxay go'aansadeen? Inay biritu markay beerta tagaan wax miskiin ah ee anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin bay dheheen. Intaan waagii la gaarin ba Ilahay baa baabi'iyo abaalmariyey. Marka haddaad go'aansato oo laakiin aadan samayn weydo ama aadan haynin, niyadaadaa lagugu abaalmarinaya. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa maalku inuu sabab kuugu noqonayo ama inaad janno gasho ama naar.
Maalku goormuu janno ku horseedayaa? Haddii lagu maamulo cilmiga sharciga ah, Ilaahay subxana wa tacaala looga baqo, qaraabada laga xiriiriyo, xaqii Ilaahay laga bixiyo, markaasaa janno lagu gelayaa. Laakiin haddaan qaraabana laga xiriirin, waajibna laga gudanin, xaqii Ilaahayna laga bixinin, Ilaahayna looga baqin, akhbathu lmanaazil buu ruuxu tagaya, akhbathu lmanaazil ayuu tagaya ruux. Ayb. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey anahum, anahumta damiirka waxaad u celinaysaa ahlu beytkii, anahum ahlu beytkii dabaxuu waxay gowraceen shaatan, ribay gowraceen. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi markaa: maa baqiya, maxaa haray, minhaa ridii maxaa ka haray? Ridii aad gowracdeen maxaa ka haray? Qaalat Caaisha waxay tidhi: maa baqiya, ma harin, minhaa ridii kama harin, ilaa katifuhaa, garabkeedii mooye. Ridii oo dhan waan bixinay oo waan sadaqaynay, garabka markii laga reebo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: baqiya, waa haray, kulluhaa, ridii oo dhan dhammaanteed way hartay, hayra katifihaa, garabkeeda markii laga reebo. Iyadu maxay tihi? Ridii oo dhan waan bixinay, waxaa haray garab. Nebigu wuxuu yidhi: ridii oo dhan way hartay, ya waxaanaan bixin waa maxay? Garabkii un baanaan bixin, laakiin intii kale annagay meel inoo taallaayo, aakhiray inooga horeysaa wey. Waxaan aakhira nooga horreynin waa maxay? Garabkaa guriga yaalla wey. Garabkaa guriga yaallaayo annaga nooma xisaabsana. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wamacnaahu waxaa weeye: tasadaquu biha ilaa katifaha. Tasadaquu, sadaqaysta, bihaa rida, ilaa katifaha, ama tasadaquu, way sadaqaysteen, bihaa ridii, ilaa katifahaa, garabkeedii mooye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: baqiyat lanaa, waxaa noo haray, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda ridii baa noogu hartay, ilaa katifahaa mooye, garabkeedii mooye. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq. Marka xadiid waxaan ka qaadanaynaa wixii aad sadaqaysato kaabaa kuu haray oo kayd ah. Waxaadan sadaqaysanna, ya nebigu ki yidhi waa waxaad cuntay jirkaaga galay, waxaad xeratay jirkaada iyo saad u isticmaalaysay ku baabi'isay, guri iyo dhar iyo gaari iyo waxaad cuntay iyo waxaad sadaqaysatay. Waxa aad tirsanayso ood xisaabsanaysa waa maxay? Waa wixii aakhira aad u horumarsatay oo sadaqaysatay. Inta kale halkaan loogaga tegaya. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq waxaa lagu yihi radi allahu canhuma qaalat, waxay tihi: qaala lii rasuulu llah, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: laa tuukii fayuukaa calayki. Laa tuukii, ha af xiranin, weelkaaga ha af xirin, oo fayuukaa calayki, adigana laga afxirto. Waxaad bixinaysay ha diidin oo sadaqadii ha joojin. Haddaad joojiso adigana Ilaahay wuxuu kaa joojinayaa barakadii iyo wixii uu ku siinayay. Laa tuukii, ha afxiran, oo fayuukaa calayki, laga afxiro adigana. Aljazaau min jinsi alcamal. Dayb, ha ka sugin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad bakhiil noqoto ood wax bixin weyso, haddana wixii aad haysatay laguu barakeeyo, isma keenis. Qofkii wax la baxa Ilahay wax u barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Maalkaana Ilaahay baa kuu dhiibay, waana kaa wareegi doonaa, dad kale u wareegi doona, iyagana waa kasii wareegi doona, ya waa laga wada tegaya. Ilahay buu u haraya subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: anfiqii, bixi, aw amase anfaxii, bixi, aw amase indaxii, bixi, waa isku wada macno. Walaa tusxii, walaa tuxsiidhe, ha koobin, oo fa yuxsiya allaahu, Ilaahay uu koobo, calayki, korkaaga. Walaa yuucii, ha haysan, oo fa yuuciya allaahu, Ilaahay uu haysto, calayki, korkaaga ka haysto. Muttafaqun calayh. Walaa tux, maxay idin qore? Walaa tuucii soo idin qoriy, maxaan akhriyey? Ha, cafwan. Walaa tuucii, ha haysan wey, oo fa yuuciya allaahu, Ilaahay uu haysto, calayki, korkaaga ka haysto. Muttafaqun calayh. Ayb, walaa tuxsii, ha koobin. Bacd culama waxay ku fasireen maalkii ha ceshanin oo ha diidin sadaqadii, oo fa yuxsiya, faadu faa sababi wey, oo fa yuxsiya allaahu, Ilaahay markaa uu ceshto, calayki, adiga korkaaga kaa ceshto. Oo haddaad ceshato waxay sabab u noqon in Ilaahay adigana kaa ceshto. Culamada qaarna waxay ku fasireen walaa tuxsii, ha koobin oo sadaqadii ha xisaabin.
Dadka qaaraa sadaqada xisaabiya, soo ma? Sadaqadii ha xisaabin, oo sadaqadii haddaad xisaabiso waxaa laga yaabaa inay inta kula badato, kadibna sabab ay u noqoto inaad sadaqadii joojiso. Markaa xisaabaadka isku dhufato, wala sadaqadu waa badanta, war ka go intaan sii go, marka dambeba iyadoo dhan ba la joojiyo. Waxaaba ha xisaabine, Ilaahay baa kaa abaalmarin doona, way kaa horeysaaye, ha xisaabin. Taana waa lagu fasira. Oo fa yuxsiya allaahu calayka, haddaad xisaabiso adigana Ilahay waa kuu xisaabinaya, adigana waa lagu xisaabin. Walaa tuucii, ha haysan, oo waxaa weeyaan ruuxii baahnaa ha ka haysan wey, ha u diidin, oo fa yuuciya allaahu calayka, adigana Ilaahay kaa haysto. Aljazaau min jinsi alcamal, muttafaqun calayh. Wanfaxii bilxaai lmuhmalati baa la akhriya, xaa oo bilaa dhibica, wa huwa bimacnaa anfiqii buu lam yahay, wakadalika indaxiina waa la mid, waa isku wada macno. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu anahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuul Allahi, rasuulka ilahi, yaquulu isagoo leh: mathalu lbakhiili waalmunfiqi. Tusaalaha u fiirsada, nebigu wuxuu tusaale ka bixinayaa ruuxa bakhiilka ah iyo ruuxa waxbixiya ayuu tusaale aan fahmi karna inaga siinaya. Mathalu lbakhiili, midka bakhiilka tusaalihiisa, iyo walmunfiqi, midka wax bixinaya tusaalahoodu, kamathali rajulayni, laba nin tusaalahoodu wey. Laba nin bay la mid yihiin. Labadaa ninuu calayhimaa korkooda ay ahaadeen junnataani, laba dirac bireed, junnataani, laba dirac oo min xadiidin bir ah, laba dirac bireed bay wataan. Junnataan haddii la akhriyo, idinka maxuu qoraya? Jubbataanina waa laba gaashaan, gaashaan buu noqonaya markaa, laakiin sida xooga badan junnataani wey. Jubbataani hadduu idiin qorana laba gaashaan wey, waa hubka la isaga dhiga wey. Ayb, oo min xadiidin bir ah, min hudayihimaa, dirac bireedkii, min hudayihimaa, labadooda naasood laga bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamaha laga gaaray gaarayaan. Dirac bireedkaasi wuxuu gaaray ka bilowda min hudayihimaa, labadooda naasood, labada naas, ilaa xaguu ku egyahay? Ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamaha laga gaarayo, intaasuu hayaa. Ayb, fa ama almunfiqu, ruuxii wax bixinayey, falaa yunfiqu, ma bixinayo, ilaa hadduu bixiyo sabaqat, way ballaaran, dirac bireedkii wuu ballaaranaya, aw amase wafarat, way waasac noqon, calaa jildihi, jirkiisiibay ku waasic noqon. Mar walbuu wax bixiyo dirac bireedkii waxaa ku darsoomaya shay, waa ballaaranaya, waa ballaaranaya, waa ballaaranaya, xataa tukfiya, ilaa ay qariso, ilaa ay qarisay, ilaa ay qarisa dhe banaanahu, farihiisa fiidooda. Siduu wax u bixinayey oo mar walbaba dirac bireedkii usii ballaaran u ballaaranayay, ilaa uu qariyey faraha xubnahooda hore, faraha fiidooda. Wa tacfuwa, ilaa ay tirtirtay atharahu, raadkiisii, dhir meeshay ka gaartay raadkiisii, intay dhulkaabay socotaayoo markuu tallaabo qaadaba raadkii yaa tirtiraya? Dirac bireedkii iyo maradiibaa tirtiraya, dhirir halkay ka gaartay. Wa ama albakhiilu, bakhiilku, falaa yuriidu, ma doonayo, an yunfiqa, inuu bixiyo, shay-an shay, ilaa hadduu doono laziqat, waxaa dhegaysa, kullu xalqatin, bir walba, makaanaha, meesheedii ku dhegi. Bakhiilku markuu is yiraa wax bixi, dirac bireedkii inuu ballaartaba iska daaye, bir walba hee halkeedii bay qabsan ku dhegaysaa. Fa huwa isagu yuwasicuhaa, inuu ballaariyo isku dayayaa, falaa tattasicu, ma ballaaranayso. Muttafaqun calayh. Maxaa loola jeedaa tusaalahaas? Tusaalaha fahm. Dayib, ruuxa wax la baxaayay mar kastoo wax bixiyo maalkiibaa Ilaahay u barakaynaya, waa waasic noqon, Ilaahay baa u kaalmaynaya, cawradiisiibaa Ilaahay asturaya iyo ceebihiisii, balaayada iyo dhibaatooyinka Ilaahay ka ilaalinaya. Sida dirac bireedka uu ilaalinayo, cawrada u asturayo, hubkii lagugu soo turay kaaga ilaalinayo, sadaqaduna cawradaaday asturiyo ceebahaaga, balaayada iyo musiibooyinkay Ilaahay subxana wa tacaala kaaga celinaya, waa kuu barakaynaya siduu u barakoobay dirac bireedka. Laakiin ruuxa bakhiilka ah waxaa weeyaan waa cagsiga, maalkuna u barakoobi maayo, Waxaa weeyaan ceebihiisana Ilaahay asturi maayo, musiibo iyo balaayo kusoo socotana Ilaahay ka celin maayo, dhibaato dhibaato kale ugu darsoomay. Waxaa kaloo tusaalaha laga fahmayaa ruuxa wax la baxay mar kastoo wax la baxo, sadaqadii waxay tirtiraysaa dembigii, waxay dabooli dembigiisii. Sida diracbireedkaa jirkiisa uu u daboolayo, raadkiisiina uu u tirtirayo, sadaqaduna sidaasoo kale weeyo, jirkii o dhan bay dabooliyo dembigii, xumaantii bayna tirtiri. Waxaa kaloo la odhan karaa ruuxa wax la baxaya markuu damco inuu wax la baxo, laabtiisaa waasac noqon, laabtue waasac bay u noqon. Laakiin ruux bakiila waxba xidhaadi markii wejigiisa ka garan wax yar markuu khasaaro ama sadaqa bixi la yidhaahdo, laabtiisu ciriiri. Sida uusan diracbireedka waasac u noqonaynin bay laabtiisuna ciriiri u gelayso, waasac u noqonayn. Ka kalena laabtiisiibaa waasac u noqon. Tusaaluhu marka waxaa weeye, haddaad wax la baxdo sida diracaas uu u ballaartay baa Ilahay kuugu ballaarinaya. Haddaad bakiil noqotona dirac bireedka halkiisa unbuu ku dheganaanaya, wax barakoobayo ma jiro. Macnaha xadiidku waa sida. Wljunnatu addircu wey, waa dirac bireedka. Wa macnaahu, macnaha xadiidka, ana almunfiqa ruuxa wax bixinaya, kulamaa mar walbo anfaqa uu bixiyo, sabaqat way waasac noqon, maalkiiba u ziyaadi, wa taalat way dheeraan, xataa tajura ilaa ay jiiddo waraa'ahu gadaashiisa ilaa ay jiidmato, wa tukfi ay qariso, wa tukfiya ay qariso rijlayhi labadiisa lugood, iyo wa ahara mashigii socodkiisa raadkiisii, iyo wa khutuwaatihi tallaabooyinkiisi. Marka macnuhu xadiidku waa maxay? Dembigaagii buu waxaa wey sadaqadu tirtiraysa, sida marada raadka u tirtirta. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man tasadaqa ruuxii sadaqaysta bicadli tamratin, timir hal xaboo timira wax u dhigma, bicadli tamratin hal timira wax u dhigma, bicidlina waa la akhriyey, oo min kasbin kasab ka ahaaday, kasabkaasoo ayibin xalaal ah. Walaa yaqbalu ma aqbalo allaahu Allah ila ayiba, xalaal mooye wax kale ma aqbalee. Jumladaas waa jumla muctarida, waxay kala dhex gashay manta oo shardiyo ah iyo fa ina allaha oo jawaabtii bay ku dhex jirtaa. Ayb, man tasadaqa ruuxii sadaqaysta bicadli tamrati, hal timira wax u dhigma, min kasbinna ka shaqaysta, waxu kasab ayibin xalaal ah. Walaa yaqbalu allaahu ilaahay ma aqbalo ila ayiba, shay xalaala mooye wax kale ma aqbalee. Faina allaha alla yaqbaluhaa waa aqbalayaa sadaqadii, biyamiinihi gacantiisa midig buu ku qaban, uma kadibna yurabbiihaa rabbi waa kobcinayaa sadaqadii, lisaaxibihaa kii la baxay buu u kobcinaya, kamaa yurabbii siduu u kobciyo u barbaariyo oo kale, axadukum midkiin faluwahu faraskiisa yarka ah, faluwahu faraskiisa yarka ah darmaankiisa siduu u koriyo kale ayaa ilahay u korin, xataa takuuna ilaa ay noqoto sadaqadii mila aljabali buur oo kale. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa hal xaboo timira haddaad sadaqaysato xalaalna ay tahay, shardi wey, min kasbin ayib, walaa yaqbal allahu ila ayib. Ilaahay baa qabanaya, waa kuu kobcinaya, waa ziyaadinaya, waa labalaabaya ilaa halkii xaboo timirtaa ay noqoto buur oo kale. Weliba Ilaahay wuxuu u kobcinayaa midkiin siduu u barbaariyo u ilaaliyo darmaankiisa, faraskiisa yarka ah siduu u barbaariyo oo u kobciyo oo u koriyo, sidaasaa Ilahay kuugu korinaya. Marka waxaan xadiid ka qaadanay sadaqadu in Ilaahay noo ziyaadinayo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira ihbaatu sifati alyad. Xadiidku wuxuu sheegay in Ilaahay gacan leeyahy, faina allaha yaqbaluhaa biyamiinihi, midigtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalaya. Marka sifaadka Ilaahay sidoodaa loo daynaya, kayfiyada ma garanayno, laakiin sifada waan sugayna. Alimaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu yidhi: qaala ahlu lcilmi min ahli الsunnati waljamaca nu'minu bihadihi alaxaadiid wla natawahamu fiiha tashbiiha wla naqulu kayfa hakada ruwiya can Malik wbni Cuyayna wbni Lmubaarak wagayrihim. Bu Ahlu Sunna sidaa wey, sifadii Ilaahay sheegto waa loo sugaya, amaa kayfiyada Gacantaas siday u taallaa, Allahu aclam, garan mayno. Sifaatka Ilahi subxana wa tacaala, madhab ahli sunna waljamaca waa sidaa wey. Dayib, sifaatka Ilahay sheegtay wey. Alfaluwa wuxuu ku yidhi bifatxi lfaai baa la aqriyay, fadoo la kordhigo, wadami laami, laamtoo la godo, wa tashdiid ilwaawi, waagoo la shido. Alfaluwa. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la yidhahdaa bikasri lfaai, fadoo la hoos dhigo, wa iskaani laami, laamtoo la reebo, wa takfiifi lwaawi, waagoo la fududeeyo. Maxay noqon markaa? Filwahu, sidaa loogu dhawaaqo. Wa huwa filwigu almuhru, waa darmaanka faraska yarkaa ayaa filwiga la yihahda luqadda carabiga. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshii uu socdo bifalaatin, dhul bahgooye ah oo min alardi, dhulka ka mid ah, meel bannaan ah isagoo socda, fa samica, wuxuu maqlay sawtan, cod, codkaasoo fii saxaabatin, daruur dhexdeed ah. Isagoo dhul bahgooye iska socda oo bannaan ayuu wuxuu maqlay cod. Codkaana xaguu ka soo baxaya? Fii saxaabatin, daruur dhexdeed. Muxuu odhanaya codkaa? Isqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi. Codkaasoo maqlay. Malag baa hadlaya. Yuu la hadlayaa? Daruurtii baa lala hadlaya. Wuxuu ku odhanayaa: isqi, waraabi, xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Fatanaxaa, waa u qasday, daalika asaxaabu, daruurta beertiibuu u qasday. Anoo arkaya daruurtii dhaqaaqday, waxay aaday beertii. Fa afraqa, waa shubay, maa'ahu, biyihiisii, fii xaratin buu ku shubay. Xarada waxaa la yidhaahdaa dhulka dhagaxaanta madmadowle, dhul oo shila madow ah oo dhagaxaan u saaxiiba ayay waxaa weeye daruurtii biyaha ku shubtay. Fa idaa markaaba sharjatun, biyo mareen oo min tilka shiraaji, biyomareennadii ka mid ah, ayaa qad istawcabat, aruursatay, daalika almaaa, biyihii, biyaha, kullahu, dhammaantii. Biyihii daruurtu ay daysay waxaa aruursaday meel biyo mareen ah. Biyomareennadii mid ka mid ah ayay biyihii isugu tageenba. Qad istawcabat, way aruursatay, dalika almaaa, biyaha, kullahu, dhammaantii. Fatatabaca ninkii codka maqla wuxuu raacraacay almaaa, biyihii buu dabagalay. Daruurtana waa arkayey, codkana waa maqlay, biyuhu iyo roobkii halkii uu ku da'ayna wuu arkayey. Roobkii markuu da'ayna biyihii waxaa aruursaday meel biyo mareena ayay biyihii wada mareen. Biyihii buu dabagalay marka isagu. Fa idaa markaaba rajulun nin qaa'imun, mid taagan weeye, fii xadiiqatihi, beertiisuu dhex taagan yahay. Yuxawilu, wuxuu wareejinayaa, almaaa, biyihii, bimisxaatihi, badeelkiisiibuu ku warwareejinaya. Marba dhinacaas u kaxaynaya, marna xaggu usii wada. Badeelkiibuu ku qodaya, biyihii meeshii aadi lahay buu u furaya. Fa qaala, wuxuu yidhi marka ninkii, lahu, lisaaxibi alxadiiqa, ninkii beerta lahaa wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, masmuka, magacaa horta, magacaaga ii sheeg. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: fulaanun, hebel. Lilismi, magiciibuu u sheegay, alladii, magacaasoo, samica, uu maqlay, fi saxaabati, daruurta uu ka dhex maqlay. Magacii daruurta uu ka maqlay buu u sheegay, waaba ninkaaba. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii beerta lahaa, lahu, lirajuli, ninkii codka maqlay wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, lima, maxaybaa, tas'alunii, ii weydiinaysaa, can ismi, magacayga? Horta magacayga maxaad ii weydiisa? U soo socotay magacoon baad ka bilowday, magacayga maxaad ii weydiisay? Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod, fi saxaabi, daruur dhexdeed baan ka maqlay, alladii, daruurtaasoo, haadaakani maauhu, biyihiisa uu yahay. Biyahan daruurtii daysay ayaan cod ka dhex maqlay. Yaquulu, wuxuu lahaa codkaasi: isqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi, lismika, magacaaguu ku dhawaaqayay. Ee famaa, maxaybaa, tasnacu, ku samaysaa, fiihaa, beertan? Beertan Ilaahay intuu malag soo diray daruurta uu la hadlay ku yidhi hebel beertiisa ha la waraabiyo, iyadoo beerihii kale aanan la waraabinin, beertan miraha ka soo baxa maxaad ku samaysaa? Famaa tasnacu, maxaad ku samaysaa, fiiha, beerta? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: amaa id qulta, qulta bimacnaa sa'alta wey.
Amaa id waqti qulta sa'alta aada i weydiisay haadaakan, fa inii anigu anduru waan fiiriyaa ilaa maa shay baan fiiriyaa yakhruju ka soo baxa minhaa beerta ka soo baxa. Horta beertu markay wax soo saarto, wixii ay soo saartay baan eegaa, kadibna saddex baan u qaybiyaa. Fa atasadaqu waan sadaqaystaa biuluihi, saddex meelood meel sadaqaan ku bixiyaa. Wa aakulu waan cunaa ana aniga iyo wa ciyaalii ciyaalkaygana uluan, saddex meelood meel baan cunaa. Wa aruddu waan celiyaa fiihaa beertii dhexdeeda wixii ka soo baxay uluahu, saddex meelood meel. Beerta dhanba saddex baan u qaybiyaa, qayb waan sadaqeeyaa, qaybna anigaa biisha, aniga iyo ilmahaygi reerkii, qaybta saddexaadna iyadan ku celiyaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa wariyey alimaamu Muslim fi saxiix. Marka xadidka maxaan ka qaadanayna? Fadliga ay leedahay sadaqada iyo dadka fuqarada iyo masaakiinta in laga warqabo. Hadda ruuxa waa la maqashiiyey, laakiin waxaa laga yaabaa sadaqadan aad bixinaysaay sidaasoo kale in Ilaahay daruurooyin fara badan kuugu soo kaxaynaya, laakiin aan laguu sheegin. Yaqiin bay u baahan tahay ruuxa muslimka inuu aamino hadduu sadaqaysto oo masaakiinta iyo fuqarada ka warqabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo kaxaynayo muraadkiisii iyo wixii uu doonayay. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa karaamaat alwliyaa, dadka awliyada inay karaamaad yeelan karaan. Kuwii maaha laga badbadinaya maaha, laakiin inay yeelan karaan karaamaad, inay yeelan karaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan awliyadu inay maal yeelan karaan. Dadka qaar waxay moodaan hadduu ruuxu weli noqdo faqiirna inay iska laazimayso, soo ma? Dayib, casharatu lmubashiriina awliya ahayd, ayagoo adduunka jooga janno loogu bishaariyey, haddana waxay u badnaayeen dad hantila bay u badnaayeen, soo ma? Nabiyullaahi Sulaymaan waad garan wuxuu Ilaahay u sakhiray inuu weli ah, mashaki baa ku jira? May, nebiba u ahay, soo ma garan? Weliguna inuu maal yeelan karo, karaamaat lawliyaana inay jirto ayaa xadiidka laga qaadanayaa. Waa haddaan dee laga badbadinayno dee xaqi Ilahay aan la siinin weligii. Alxaratu alardu dhulkii weeye, almulbasatu loo xiray xijaaratan dhagaxaan sawdaaa oo madmadow. Dhulka dhagaxaanta madmadow leh maxaad dhahdaan? Shiilo madow. Dhul dhagaxaan madmadow le wey. Washarjatu bifatxi shiini baa la akriyey, shiinkoo la kordhigo, almucjamati dhibicda loo yeelay. Wa iskaani raa'i baa la akriyey, ra'doo la reebo. Wa biljiimi jiim baa la akriyey. Hiya ayadu masiilu lmaai, biyuhu meeshay maraan wey, waa biyo maranka. Daruurtii say usoo socotay meelay biyo maraan bay kusii daysay, halkaa biyuhu qaadeen ilaa ay tageen nin beertiisa dhex taagan, biyuhu u tageen. Ilahay baa usoo kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Baabka 61aad, baabu nahyi, wuxuu u baab yahay reebid can ilbukli la iska reebay iyo washuxi maal jacaylka. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay in la iska reebay can ilbukli bakhaylnimada iyo washuxi maal jacaylka. Shuxigu waa maxay? Culamadu waxay yidhaahdeen bukligu waa hamaratu shux. Marka hore waxay dhaheen ruuxa maal jaceyl baa ku dhici, kadib maxaa ka dhala natiijo ah? Inuu bakiil noqdo. De bacdul waxay yidhahdeen maya, way kala duwan tahay. Bakiil waxaa la yidhahdaa ruux maalkii uu haystay aan bixinaynin, ku adag. Shaxiixuna waa maxay? Maalkiisii iska daa, ku kaloo wax bixina hadduu arka waxa way halkaasaa kala goy, maalkiisii maha. Ruux kaloo sadaqa bixinaya hadduu arkay, wax sadaqaysanaya, waa caroonaya, waa dhibe, waa isgelaya, iska sadaqaynaya, maalka ku ciyaaraya u dhihi. Kaana waa maxay? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Taana waa layidhi adigu shuxigu waa maal jacaylka. Qaala Allahu tacaala: wa amaa man bakila, ruuxii bakhiila oo wastaknaa deeqtoomo, maalkiisa ku deeqtoomay, waxba la bixi waaye, wakadaba beeniye bilxusnaa tii wanaagga badneed, jannadii ama kelimatu tawxiide, fasanuyasiruhu waxaanu u fududayn doonaa lilcusraa, xaaladii culayska badneed, wadadii culayska badneed naarta lagu tegayaan u fududaynayna. Wamaa yugnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii waxba u tari maayo idaa goortii taradaa naarta uu ku shalwado ku dhaco. Wa qaala tacaala: waman ruuxii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa kalgacaylkeeda iyo laxjecladeeda iyo maaljacaylkeeda haddii laga ilaaliyo, ruuxii laga ilaaliyo, fa ulaaika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya.
Wa ama alaxaadiiu fataqadamat, waxaa soo hormartay jumlatun qayb oo minhaa axaadiista ka mida, jumlo koox, fi lbaabi asaabiqi bay kusoo hormartay, baabkii hadda tegey. Wacan Jaabirin radi allahu canhu, xadiidkan laftirkiisa waan soo maray. Wacan Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, adulma, dulmiga iska ilaaliya, faina adulma, dulmigu, dulumaatun, waa mugdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wattaquu, iska jira, ashuxa, maaljacaylka, maxaa yeelay faina ashuxa, shuxigii iyo maaljacaylkii, ahlaka, wuxuu halaagay, man cid kaana ahaa, qablakum, idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay maaljacayl. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray bukhligii iyo maaljacaylkii, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigagoodii, oo wastaxalluu, ay xalaalaystaan, maxaarimahum, wixii Ilaahay ka xarimay. Dhiig in la daadiyo ya wixii Ilaahay xarimana la xalaalaysta, maxaa keena horta? Soo maal jacayl maaha? Kursiga horta maxaa loogu ordaa? Kursiga maxaa yaala? Bal Soomaali ummad kale iska badaaba, Soomaalida dhexdeeda doorasho markay dhici imisaa ka dhimatay? Soo dadka ma dhintaan? Ayib, dadka dhiigooda dhintay iyo kuwaan islaynay maxay isku laynayaan? Soo kursi maaha? Kursigu hadduu qalil yahay miyaa la isku layn lahaa? Waxaa la isugu laynaya waa maxay? Maal, adduunya jacayl. Nebigu wuxuu ley ummadii hore waxaa halaagay maalkay aada u jeclaadeen, kadibna waxay xalaalaysteen dhiigoodii iyo wixii Ilaahay ka xarimay. Laakiin haddaadan maalkii jeclayn oo adduunyadii qiimo kula lahayn, dhiig muslim ma daadinaysa, umana dagaalamaysa, waddo walbana uma maraysa. Ayib, dulmiguna de waa labo: dulmi Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala, waxaana ugu weyn shirk, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmina waa dulmiga laga galo bini aadamka, isaguna saddex buu ku soo wareegaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, saddexdaa wey dulmiga bini aadam loo geystay, dhiig jirkiisii iyo naftiisii loo geystay, ama maalkiisii ama cirdigiisii iyo sharafkiisii. Isaga marka dulmiga Ilaahay laga galaayo toobaa lagu dhaafaa, soo maha? Haddaadan ka toobadkeenina, hadduusan gaalnimo ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu dhaafay u badanta. Laakiin dulmiga bini aadamka laga galee nafta iyo maalka iyo cirdiga ah, ya inaad isagii ka xalaalaysato mooye lagu dhaafi maayo. Oo shuruudda toobada waxaa ka mid a markii shuruudda lasoo helo, haddaad ruux bini aadama naftiisa dhib u geysatay, u tag ka xalaalayso. Haddaad maal ka qaadatay, u celi maalkiisi. Haddaad cirdigiisii sharafkiisii meel ugu dhacdo, u tago ka soo xalaalayso. Hawshu marka ma fududo. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, marka in la iska ilaaliyo. Baabka 62aad, baab liithaari. Baabka 62 waxaa weeye waa baab liithaari buu u baab yahay. Baab liithaari buu u baab yahay, ruuxii inuu dooro, nafsadiisa ka dooro, iyo walmuwaasaati, isla sinaan. Aliithaar waxaa weeye nafsadaada inaad ka doorto, walaalkaa wax u doorto. Muwaasaatna inaadan ka doorin, inaad wada sinaataan ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala: wayu'iruuna, way dooraan, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooday ka doorayaan oo dad walaaladood bay siinayaan, walow kaana bihim, haba ku sugnaato, khasaasatun, gaajo daran. Iyagoo gaajo daranayso ayay waxay siinayaan walaaladood ansaar. Wa qaala tacaala: wayudcimuuna, way quudiyaan, alطacaama, cuntadii, calaa xubbihi, jacaylkiisa korkiisa iyagoo ku dulsugan, iyagoo jecel bay bixinayaan. Miskiinan, miskiin bay quudiyaan, wayatiiman, agoon, iyo wa asiiran, mid maxbuus ah, ila aakhiri alaayaat. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu majhuudun, mid la dhibaato geliyo, baahan baan ahay, rasuulka ilaahay, waan baahanahay. Fa arsala, nebigu wuxuu u cidiray, ilaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisii qayb ka mid ah ayuu qof u diray. Fa qaalad, waxay tihi midii loo diray: waladii, allihii baan ku dhaartay, bacataka, ku soo saaray, bilxaqi, xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, maa cindii, agtayda ma ahanin, ilaa maa un, biyo mooye, biyo unbaa guriga yaallay. Uma kadib arsala, wuxuu u cidiray, ilaa ukhraa, mid kale, war heblaayo gurigeed aadoo raashin ka soo raadi. Faqaalat, iyaduna waxay tihi mila dalika, sidaasoo kale, biyo unbaa guriga yaalla. Xataa qulna, ilaa ay dhaheen xaasaskii nebiga, Kulluhunna dhammaantood mila dalika, sidaasoo kale. Mid walba gurigeeda markii la tago waxay tihi biyo un baa yaalla. Noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid walba waxay leedahay laa, ma hayo. Waladii allihii baan ku dhaartay bacataka ku soo saaray bilxaqi, maa cindii agtayda ma ahanin ilaa maa un bay lahayn. Faqaala nabiyu, nebigu marka wuxuu yidhi markii guryihiisii laga soo waayo wax, man yudiifu, yaa martiqaadaya haadaa ninkan alleylata caawa? War ninkan yaa martiqaadaya? Saxaabadii buu la hadlay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, ansaar ka mida, Abu Talxa lagu sheegaa ninka inuu ahaa, ana anigaa martiqaaday buu yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, ninkan baahan anaa martiqaaday caawa. Fainalaqa Abu Talxa waa la tegay bihi ninkii ilaa raxlihi, gurigiisii buu la aaday. Faqaala wuxuu yidhi limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi, akrimii maamuus dayfa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay martidiisa soo dhoweeyo maamuus. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yidhi limra'atihi, xaaskiisa wuxuu ku yidhi, hal cindaki, agtaada ma ahaaday shayun shay, wax la cuna agtaada ma yaallaa? Faqaala waxay tihi laa, maya, ilaa quutu sibyaani, caruurtayda raashinkoodii mooye, carruurta cashadoodii baa taala. Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa, facalliliihim, maaweeli carruurta, bishayin shay ku maaweeli, mashquuli. Wa idaa goortii araaduu ay doonaan alcashaaa cashana, fanawimiihim, seexi. Soo raashin guriga kama yaallo intay ayagu cuni lahaayeen ziyaada. Marka culamo waxay yidhaahdeen ma ahan baahi daran oo ilmihii ay dhibaato u geysanaysa ma ahayne, adugu waxbay cuneen laakiin way u bahnaayeen. Marka wuxuu ku yidhi ilmaha maaweeli oo mashquuli, casho markay ku yidhaahdaanna seexi. Waidaa dakhala, markuu soo galo dayfunaa, martidanadu markay soo gashana, fa adfi'ii dami asiraaja, faynuusta dami. Wa ariihi, waxaad u muujisaa annaa anagu na'kulu, inaan cunayno, suusan noo arkin faynuusta dami. Waayo hadduu arko isagoo keligii wax cunaya, reerkiina ayna waxba cunaynin, waxaa laga yaabaa inuu intuu wax yar taataabtay isaga tagu u reebo ama inuu xishoodo. Marka wuxuu yidhi waxaad u muujisaa annaa anagu na'kulu, inaan cunayno. Faqacaduu, waa fariisteen. Marka faynuustii baa la damiyey, ayagu halkaasay fariisteen, saxamadii wixii baa la qaatay, waa la isla dhacayaa, dad wax cunaya iska dhigayaan. Isagana raashin baa loo geeyey, ilmihiina waa la seexiyey. Wa akala dayfu, martidiina waa cunay. Wa baataa, iyaguna way seexdeen, taawiyeyni, iyagoo gaajaysan, iyagoo baahan bay seexdeen. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay Abu Talxa, hadaa calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay buu ku kalahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, laqad cajiba allaahu, Ilaahay waa la yaabay, min saniicikumaa, waxaad samayseen, bidayfikumaa, martidiinna aad ku samayseen, alleylata xalay, Ilahay waa la yaabay. Wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Muttafaqu caleyh. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, tacaamu lithnayni, laba qof cuntadooda, kaafi halaaa, saddex bay ku filanta. Wa tacaamu halaathati, saddex cuntadoodana, kaafi larbacati, afar bay ku filan tahay. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnaa can Jaabirin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, tacaamu lwaaxidi, hal qof cuntadii, yakfii, waxay ku filan tahay, alnayni, labo. Wa tacaamu linaynina yakfii, wuxuu ku filan yahay alarbaca, afar. Wa tacaamu larbacatina yakfii, wuxuu ku filan yahay athamaaniyata, sideed. Wixii adiga hal qof dharjiyey, laba waa dharjiyey haddii la qaybsado, soo maha? Labana afar, afar sideed, sida ayb. Marka waa in la isla sinaadoo la wadaago ula jeeda nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, baynamaa waqti naxnu anagu fii safarin, safar aan ku sugannahay, maca rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi, id markaaba jaaa waxaa yimid rajulu nin, ninkaasoo calaa raaxilatin, gaadiid kor saaran, gaadiidkaasoo lahu isagoo usugnaaday. Fajacala ninkii wuxuu gudagalay yasrifu, inuu leexinayo, basarahu, araggiisa, yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix, midig iyo bidix buu fiirinaya, waa gaajaysan, wuxuu cunu raadinaya. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi markaa wuxuu yidhi, man ruuxii kaana uu ahaaday macahu la jirankiisa fadlu dahrin, gaadiid dheeraad ah, ruuxii gaadiid dheeraada wataa, falyacud ay falyatasadaq wey, ha sadaqaysto, bihi gaadiidka, calaa man ruux korkii ha ku sadaqaysto, laa dahra lahu, aan gaadiid lahayn.
War ruuxii gaadiid dheeraada wata ha ku sadaqaysto ruuxii aan gaadiid wadanin. Waman ruuxii kaana lahu u sugnaaday fadlun dheeraad oo min zaadin sahay ah, falyacud bihi, ha ku sadaqaysto, calaa man cid korkii laa zaada lahu, sahay ayna u sugnaan. Fadakara nebigu wuxuu sheegay min asnaafi almaali, maalka noocyadiisa, maa dakara, wixii uu sheegay, noocyo badanoo maalana waa sheegay. Xataa ra'aynaa, ay xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu amriya shaniya laa xaqa, wax xaqa, liaxadin ruux inuusan u sugnaanin oo mina annaga naga mid a fii fadlin dheeraad inuusan ugu sugnaanin xaq, wixii dheeraada inuusan xaq u lahayn inuu bixiyo ay waajib ku tahay, ilaa aan malaynay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu celcelinayay. Marka xadiidka waxaa laga qaadan waxaa weeye wixii la haystay in la wadaago, la sinaado. Ruuxii gaadiid dheeraada haysta walaalkii aan haysan, ruuxii sahay dheeraada haysta walaalkii aan haysan inuu siiyo, ku sadaqaysto. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana imra'atan, haweeney, jaaat, waxay u timid, ila nabiy sala allahu calayh wasalam biburdatin, go' bay ula imaatay, mansuujatin, lasoo sameeyey, go' lasoo sameeyey bay nebiga u keentay. Faqaalat, waxay tihi: nasajtuhaa, waan soo sameeyey go'aani, biyadaya, labadayda gacmood baan kusoo sameeyey, liaksuwakahaa, si aan kuugu xiro, labis aada uga dhigato. Fa akhadaha nabiyu, nebigu waa qaatay, hadiyad nebigu ma celin jirin, muxtaajan xaaluu yahay nebigu mid u baahan, ilayhaa, go'a u baahan. Fakharaja, nebigu waa soo baxay buu yidhi Sahal, ilaynaa, anagoo nagu soo baxay, walxaal inahaa, burdadii iyo gu'i, la isaaruhu, hoosguntigiisa ay tahay. Isagoo gu'i hoosgunti ka dhigtay ayuu nagu soo baxay. Faqaala fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi: uksuniiha, rasuulka Ilaahayu isii go'i, ma axsanahaa, maxaa ka qurux badan. Saxaabi baa isaga dhegay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, isii go'an, maxaa ma axsanahaa, maado tacajubiye wey. Saxaabiga waxaa lagu sheegaa inuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Faqaala, nabig wuxuu yidhi: nacamhaa, waa ku siinaya. Fajalasa nabiyu, nebigu waa fadhiistay, fi lmajlisi, meeshii la fariisanayey. Uma kadibna rajaca, nebigu waa noqday, fatawaahaa, maradiibuu soo laablaabay. Uma kadibna arsala, waa diray, bihaa, maradii, ilayhi, saxaabigiibuu u diray, waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu lqawmu, faqaala alqawmu, qowmkiibaa waxay yidhahdeen, lahu, saxaabigii ku yidhaahdeen, waa Cabdiraxmaan ibni Cawfe: maa axsanta, wax wanaagsan maadan samaynin. Labisahaa, nebigu waa xirtay marada, labisaha nabiyu, nebigu maradaa waa xirtay, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan. Uma kadibna sa'altahu, waad weydiisatay, walxaal calimta, aad og tahay, annahu nebigu laa yaruddu, inuusan celinaynin, saa'ilan, qof wax weydiistay. Waad og tahay nebigu qof wax weydiistay inuusan maya odhanaynin, nebiguna waa xirtay maradaa isagoo u baahan, maxaad uga qaadatay? Faqaala saxaabigu wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, maradaa nebiga uma weydiisan, lialbasahaa, inaan xirto daraaddeed, inamaa sa'altuhu, waxaan u weydiistay uun, litakuuna, inay ahaato maradaasi, kafanii, kafantayda markaan dhinto. Inaan xirto ugama qaadan ee waxaan uga qaatay kafan in layga dhigo. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: fa kaanad, waxay ahaatay maradii, kafanahu, kafantiisii bay noqotay. Meel buu dhigtay, maadaama jirkii nebiga ay la xiriirtay, wuxuu yidhi: maradaas maalinkaa dhinto kafana layga dhigo. Uma qaadan markaa inuu ku labisto, ku xarakoodo uma qaadan. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina alashcariyiina, ashcariyiintu waa reerkii uu ka dhashay Abu Muusa Alashcari, idaa armaluu, markay sahaydu ka dhammaato, fi lghaswi, duulaan dhexdii, aw amase qalla, uu yaraado, tacaamu ciyaalihim, ciyaalkoodu cuntadoodu markay yaraato, bilmadiinati, magaalada Madiina, jamacuu, waxay soo kulmiyaan, maa wixii kaana ahaaday, cindahum, agtooda, fii thawbin bay ku soo kulminayaan, maro, waaxidin, oo mid ah. Sahaydu markay ka dhammaato iyo raashinkii, reerihii waa la iswaraysanaya, waxaa leeyahay: war reer walba wuxuu hayo ha keeno, hal meel baa lasuu keeni. Uma kadibna iqtasamuuhu, way qaybsanayaan, baynahum, dhexdooda, fii inaa'in, weel bay ku qaybsanayaan, waaxidin, oo mid ah, bisawiyati, si siman bayna u qaybsanayaan. Fa hum, iyagu reerkaas, minii, aniga iga mid yihiin, wa ana aniguna minhum, iyagaan ka mid ah, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Bimacnaa wuxuu rabaa nabigu inuu ku booriyo dadka reerkaa waxay samaynayaan, Reeraha kalena inay sameeyaan, waa isgarab istaagaan, soo ma? Haddii duulaan la aadayo, sahaydu ay yaraato ama raashinkii hadduu dhammaado, waa la iswaraysanayaa. Reer walba wixii uu hayuu keenayaa, kadibna si siman baa loo qaybsanaya. Yaa sameeya hadda sidaa? Ya way yarta haddii la helan, haddayba jirtaba. Marka in la iska warhayo oo la sinaado weeyaan. Muttafaqun caleyh. Armaluu bimacnaa faraqa, waxaa dhammaaday wey zaaduhum sahaydoodii, aw amase qaaraba wuxuu ku dhawaaday alfaraaqa, dhammaad buu ku dhawaaday. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa Abu Muusa Alashcari hadda wuxuu ka sheekeynaya waa maxay? Reerkiisii manaaqibtii ay lahaayeen. Reerkaaga inaad ka sheekaysto manaaqibtoodii, wanaagoodii, adoo markaa deed cid kale ugu faanayn ama ku liidaynin inaysan wax dhiba lahayn, si lagaaga daydo, soo ma? Oo reerkaygu wanaaggaa iyo khayrkaasay leeyihiin, waxaa way isgarab istaagaan, waxaa weye wanaagga isugu hiiliyaan, xumaanta isu. Ruuxu inuu reerkiisii wanaagooda sheego si loogu daydo, inaynan noqonaynin markaa faankii iyo waxyaabihii la diidanaa ayaa xadiidka laga qaadanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.